Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga daafuray madasha qaran ee saadaasha cimilada, iyadoona diiradda lagu saari doono saadaasha roobabka xilliga deerta ee 2025-ka. Waxaa madashan iska kaashaday Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo la howlgalayaasha qaran iyo hay-adaha saadaasha cimilada adduunka ee WMO, waxaana ka qaybgalay wasiire ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, aqoon-yahano, waxgarad kala duwan ee ku takhasusay arrimaha saadaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Doctor Guuleed Artan, wakiilka Soomaaliya ee hay-adda saadaasha cimilada adduunka ee loo soo gaabiyo WMO, iyo Maxamed Cali, wakiilka xafiis goboleedka WMO oo goobta ka hadlay, ayaa sheegeen muhiimadda uu leeyahay in la qabto madal ceynkan kale ah.
Ma aha oo keliya howl farsamo ee waa arrin ku saabsan badbaadinta nolosha, ilaalinta nolol maalmeedka iyo awoodsiinta bulshada inay qorshaha mustaqbalka iyo adeegsiga xog cimileed laysku halayn karo. 2da maalmood ee soo socota waxaynu dib u eegi doonaa saadaasha xilli roobaadka dayrta ee soo socda. Waxaynu ka wada hadli doonaa saameynta uu ku aadi doono, uu ku yeelan doono qeybaha muhiimka ah aan sheegay, sectorska.
Somalia, like much of the Horn of Africa, is deeply affected by recurring droughts, floods, and other extreme events. Yet, with science, collaboration, and faith, we can turn these challenges into opportunities to build resilience and safeguard communities.
Qaar ka mid a wasiir ku-xigeenada wasaaradaha dalka ayaa iyaguna dhankooda khudbad ka jeediyey madasha, iyagoona tilmaamay in ay muhiim tahay in madal ceynkan oo kale ah oo looga hadlayo saadaasha cimilada adduunka lagu qabto gudaha caasimadda.
Maanta muhiimad gaaray leedahay hay-addan National Climate ama hay-adda ka shaqeyn doonta isbeddelka cimilada. Waanu ognahay dadka uu aafeeyey Soomaaliya qeyb weyn bay ka tahay. Waxa weeye muhiimaddeeday leedahay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto hay-addani tii u gargaari lahayd Soomaaliya. Waad ogtihiin waxaa caalamka ka socda.
In aan u diyaar garoonno infrastructurada, maxaa burburaya, roob intee leeg baa da'aya, fatahaaddu intay la eg tahay, aan u diyaar garoonno. In aan u diyaar garoobno cropska la abuurayo, beeraleyda aan u sheegayno ee fidayaashanada aan mataqaanaa u sheegayno roobka intuu leegyahay, ma waxay u baahan yihiin beeraleydu inay abuurtaan drought resistance crops, miyay u baahan yihiin? Decisionskaas oo dhan wuxuu naga xidhan yahay weather forecasting.
In la ilaaliyo xeebta badqabkeeda iyo sidii lagu badbaadin lahaa waxyaalaha markaas, utilizing low carbon foods. Carbonku sidiisaba tii carboonkii mataqaanaa hawada waay, hawada kaarboonka aadaysa iyo badda sidii loo kala cabiri lahaa ayaa muhiim ah.
Xuseen Xaaji Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa si rasmi ah u daafuray madasha qaran ee saadaasha cimilada ee Soomaaliya ee sanadda 2025-ka, isagoona sheegay in labada cisho ah inta uu socdo laga filayo in waxyaabo muhiim u ah waxtar u leh dadkii dalka Soomaaliyeed laga soo saaro.
Muddada 2da maalin ah ee uu socdo shirka qaran ee saadaasha cimilada xilliga deerta, waxaa lagu soo bandhigi doonaa dib u eegis qiimeyn ku saabsan labadii xilli ee ka horeeya xilliga deerta iyo guga iyo xagaaga iyo saameyntoodii. Waxaa la idin wadaagi doonaa xogta saadaasha cimilada deerta la idinka doonayay inaad talooyin ku aadan ka bixinaysaan sectoriska kala duwan ee aada matalaysaan. Ugu dambeyn, shirka waxaa lagu soo saari doonaa war murtiyeed saadaasha cimilada xilliga deerta. Xilliga deerta waa xilli aada u muhiim ah wax soo saarka cuntada iyo helitaanka biyaha dalka. Sidaas daraaddeed, waxaa muhiim ah in bulshada Soomaaliyeed lala wadaago xogta saadaasha cimilada. Waxa aan si rasmi ah u furayaa shirkeenan qaran ee saadaasha cimilada xilli roobeedka deerka. Shirka waa inuu furan yahay. Waa mahadsantihin.
Madashan ayaa waxay socon doontaa muddo 2 cisho ah, waxaana laga filayaa inay ka soo baxaan qorshe looga hortegayo isbeddelka cimilada dalka. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.